Barnaamijkan maamul daadejintu markaan eega siduu su-aalaha idiin weydiinayay iyo markaa waana ka mid tahay dowlad dhiska, habraaca dowlad dhiskay ka mid tahay in dowladdu xoogeysato oo mar walba loo fudaydiyo muwaadiniinta adeegay u baahan yihiin. Fudaydinta waxaa ka mid ah waktigay qaadanayso. Qofku markuu liisan soo dalbado ama uu shahaadadiisa soo dalbado, inuu wakti yaroo kooban ku heli karo. Markaasay noqon kartaa in adeeggii la fudaydiyey, welibana uu ka helo deegaankii uu deganaa. Marka tan kale aynu mar dhow booqan doonaana waxa weeye in goob la iskugu keeno adeeggaa bulshadoo dhanoo qofku aanu socsocon, unu kolba xafiis tegin, oonu qofka tuulo ama degmo ka yimid inuu goob u yimaado, goobtaa uu ka wada helo wixii adeegu u baahan yahay. Marka kolley mar walba caqabadu way iska jirayaan, laakiin waxaynu diyaar u nahay annagu hayad shaqaale ahaan, maadaama shaqaalaha maamulno, ujeedadeedu waxa weeye in qof kastoo shaqaalihii uu adeega qabto oo bulshada uu shaqa la taaban kara u qabto. Marka meel la iskugu keeno, hawlihii la fudaydiyo, waxay noqonaysaa barnaamij wax badan soo kordhiya cabashada bulshada ee mararka qaar ay ka cabanayaan adeegyadana hoos u dhiga. Sida imika la sheegay, qofku markuu uu Hargeysa tago, inkastoo Hargeysa aada u fogeyn, markuu tago muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay, muxuu ahaa, baabuur buu u baahan yahay uu sii raaco, habeenkii meel sooxduu u baahan yahay. Dee waxa ku baxaya kharashaad dheeraad iyo waqti dheeraada ku baxay. Marka adeega in Boorama dadkii loogu keeno iyo gobolkii Awdalba wuxuu noqon doonaa tallaabo hore loo qaaday. Marka insha Allah waynu ka wada shaqeyn doonaa. Isduwayaashuna iyagaa ka mas-uula, muxuu ahaa, hawshaas siday u fudaydin lahaayeen oo ay wasaaradihii ay kala shaqeynayeen iyo wasaaradihii qarankii guud siday hawsh iyaga halkan matala wasaaraddii oo dhammaystiran iyaga iyo shaqaalahooda. Marka kolley annagana taas waxay nagaga fudaydinaysaa in dee wasaaradihii heer gobol ay si fiican u shaqeynayaan. Marka kolley kormeeraa jiri doona, kolley isduwaha gobolka Awdale hay'adda shaqaaluhuna si gaar u idinla shaqeyn doonaa. Annagu imika kormeer baan ku nimi, laakiin qofka mar walba halkan idinla joogay, gudoomiyaha gobolkana la shaqeynaya, ma garanaysaa, mar booqan doona xafiisyadiina iyo sidaad u shaqeynaysaan, wuxuu noqon doonaa qofka isuduwaha. Cidda aad u report garaynaysaane mas-uuliyadda guudlana waa guddoomiyaha gobolka oo aad toos ula shaqeynaysaan. Marka waad mahadsantihiin, wada shaqeyn wanaagsan, Ramadaan kariim.